Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland maanta oo gebi ahaanba aan kusoo qaadanayno munaasabad isugu kala jirta soo dhoweyn, duco iyo dardaaran loo soo jeedinayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo lagu qabtay caasimada wadanka Sweden. Barnaamijkan oo ay noo soo qabanqaabiyeen xusbi qarameedka Kulmiye ayaa waxa uu daaran yahay sidii bulshada Somaliland ee ku dhaqan wadankan Sweden ay hiil iyo hoobo iyo duca intaba ay ula garab istaagi lahaayeen mas-uuliyiinta cusub ee 5ta sannadood ee soo socota loo doortay dalka Somaliland. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen xusbi qarameedka Kulmiye wadanka Sweden ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaa udiin, hogaamiye dhaqameed iyo siyaasiyiin, waxgarad iyo bulsho weynta ku dhaqan wadankan Sweden oo isaga kala yimi gobolada kala duwan ee wadankan Sweden. Kulankan oo ka dhacay caasimada wadanka Sweden ayaa waxa uu ahaa kulan si weyn loo soo agaasimay, waxaanu ku bilaabmay oo uu dhacay kulanka ballaaran ee ka dhacay caasimadu sida tan.
Aadna waad ugu mahadsantihiin runtii sidaa sharafta leh oo qiimaha badan ood nooga soo qeyb gasheen. Sababtan uu iskugu nimaadnayna runtii waan geli doonaa, oo waxa weeyaan dee doorashada quruxda badan ee dalkii ka dhacay iyo musharaxiintii ku guuleystay oo ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku guuleystay musharaxnimadii xisbiga Kulmiye ka socday. Marka waxaan ku bilaaban doonaa horta aayad Qur'aan ah oo noo akhrin doono Maxamed Xaaji Ismaaciil. Adeer taliya, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Kelmaddan raacsanaya maanta munaasibadan aynu joogno ee caawa aynu u fadhino xafladda loo sameeyey waxa weeyaan iyo dhinac waa mahadnaq iyo ummadda reer Somaliland oo aynu ku hambalyeynayno doorkii laxaadka lahaa ee ay ka soo qaateen doorashadii sanadka ka dhacday dalka. Waxaan la ilaawi karaynin oo aan mar walba xasuustaa habkii quruxda badnaa ee saddexdii musharax ee tartamayey marka ay gobol kasta tagaan ummaddu si isku mida ugu soo baxaysa ee ugu sacabaynayeen, ee nin waliba uu u qaatay inuu isagu yahay madaxweynihii maanta soo baxayey, iyagoo ku dhiiri gelinaya inay tartamaan ayay sidaa aan la ilaawi karayn sheekadaa quruxda badan. Waxaan la ilaawi karayn oo kale oo caalamka indhihiisa soo jiidatay oo Somalilandna sharaf u noqotay habkii quruxda badnayd ee saddexda musharax intay golaha usoo fadhiisteen u doodeen. Aada iyo aad ayay qalbigayga anigana u soo jiidatay, dadkeenna kalena aan u malaynaya inaynu ugu mahadnaqayno sidaa quruxda badan. Tartamihiina had iyo jeeraale tartanka la galo midhuu dhalaa. Haddii kubad la ciyaarayo, laba tiin ay ciyaarayaan, midhuu dhalaa. Haddii laba ay baratamaan, wuxuu dhalaa mid baa dheereeya. Adigu xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynaan ilaaweyn ee ahaa ilmuhu markuu dhasho, markuu caloosha galo, markuu 120 habeen caloosha hooyadii ku jiro ayaa malag loo soo diraa. Malaggaas wuxuu qoraa intuu qofkaasu noolaanayo, waxa uu qaban doono iyo goortuu dhiman doono iyo waxuu qabsan doono intiiba. Markaa looxal maxfuudka mid unbaa ku qoraayo, saddexdaa tartamayey mid unbaa ku qoraa looxal maxfuudka oo maalintaa malaggu uu u qoray. Marka innaguna waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa culus ee maanta ay qabteen Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan ay Ilaahay uu ku guuleeyo.
Waxaan haddaba hadda kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiyaha Xisbiga Kulmiye laanta Stockholm, oo runtii aan ugu mahadnaqayo xafladda aada u qurux badan uu noo soo agaasimay isaga iyo tiimkiisaba. Marka dee kolleyba isagunbaa dadka noo soo dhaweynaya. Marka Cabdikariin, taliya, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan jeclaa inuu mahad celiyo marti sharafta isugu jira saddexda xisbi qaran, dhammaan shacbiga reer Somaliland ee ka soo qayb galay xafladdan sharafta iyo quruxda badan. Intii soo qaban qaabisayna aad ee nala shaqaysay aad baan ugu mahad celinayaa, rag iyo dumar. Intii safarka dheer u soo martay ee ka mid ah madaxda laamaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden, waxaan leeyahay si gaara intaa u soo marteen waad ku mahadsantihiin. Sidii hore loo sheegay, xafladdan munaasabaddan waxay ku saabsan tahay hambalyada iyo ducaa halkan aan uga dirno musharaxiintii ku guulaystay ee loo doortay madaxnimada qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu u fududeeyo hawshaa culus wakhtigan loo doortay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay ololaha iyo doorashada codbixinta xisbiyada saddexda xisbi qaranba gudaha, gaar ahaan dadkii codkooda bixiyey ee aan arkaynay safafka dhaadheer ee taagnaayeen iyo sidii adduunyadoo dhan faallada uga bixisay, meel walba laga ammaanay oo magac iyo sharaf u soo jiiday qaranka Somaliland. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa salaan kaliya laaba in ay ku farxaan. Mid unbaa heli lahaa, sidii la sheegay waa doorasho saddex musharax oo isku qalmo, mid walba u qalmo xilka madaxnimada ayaa u tartamay. Waxaan dhammaanteen nagu waajiba, mucaarad iyo muxaafadba, inaan isgarab taagno madaxda la doortay. Xafladdanna waxay ku saabsan tahay taageerada madaxdaa la doortay. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, aad baad umahadsantihiin.
Waxaan hadda u yeedhayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Stockholm, Marwo Ifraax Xaaji Octoobar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد سيدنا وآله وصحبه صلى الله عليه وسلم. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, Ilaaha xukmay inaan halkan caawa iskugu nimaadno xafladan quruxda badan leh ee weyn ee aynu ku xusayno qarankii Jumhuuriyadda Somaliland inay maanta mar afraad iyo mar shanaad madaxweyne yeelato ayaynu iskugu nimi. Guul allaynu leenahay, mahaddaa Ilaahay bay u sugnaatay. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xusbiga gobollada Svetland oo dhan, gaar ahaan xusbiga Kulmiye Sweden, waxaan leeyahay martidaa sharafta leh ee noogala soo qayb gashay farxaddaa quruxda badan leh, dhammaantiin, in xusbiga ku jirta, in ka maqan, in xusbiyadii kale ah, in reer Somaliland ah, in ummadda kale ee reer Soomaaliya ah, hadday Jabuuti tahay, hadday Kiilka Shanaad tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Somaliland tahayba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gashaan maalinta weyn ee ah maalintii lagu xusayey qarannimada Somaliland oo heshay nin u qalma difaaca iyo dadnimada iyo ehelnimada Jumhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonayaa xaggan ku casumo Jaamac Maxamuud Cumar oo aan siinayo kelmaddiisa.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaadka waxaan fursaddan kooban ee laysiiyey rabaa inaan u mahadnaqo guddoonka xisbiga Kulmiye ee Sweden, gaar ahaan Stockholm, ee soo diyaariyey xafladdan qiimaha leh ee aynu ku hambalyanayno qarannimada Somaliland, doorashadii hanaankeeda adduun indhaha adduunka aada u soo jiidatay ee noo qabsoontay. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa Inay Somaliland saddexdeeda xisbi qaran ay u tartameen si hufan, kambayn hufanna la yimaadeen. Markii ugu horreysana Afrika ay debate madax furan oo ay nin walba kusoo bandhigayo barnaamijkiisa ay la yimaadaan, iyo inay noo qabsato doorasho ku salaysan diiwaangelin casriya oo aan Afrika ka dhicin oo meesha ugu horreysaya oo Ilaahay lagu mahadiyo. Waxa weeyaan xisbiyada qaranku waa tiirarka ummadda u ah dimuqraadiyaddeeda ee ay salka ku hayaan. Xisbiga Waddani runtii isagoo xisbi curdina ah inuu 40% codkii Somaliland laga codeeyey keeno, horta waa guul iyo wax lagu faani karo. Waxa weeyaan xisbiyada qaranka tartankay galaan cidun baa kusoo baxda. Madaxweynaha soo baxana waxaa laga doonayaa, iminka hambalihiisa u fadhina halkan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Zaylici, waxaa laga doonayaa inay cadaalad ummadda ku dhaqaan. Waayo bini aadanka marka cadli la helo, cirkaa roobku sii daaya, dhulkaa wixii ku jiray soo saara, hadday macdan tahay iyo hadday zarc tahayba, dadka uu siman yahay ninkaasi. Markaa ruux haddii ruux caadila la helo oo madaxweynuhu cadaalad sameeyo, dee waxa weeyaan waxaa doonaysa waa cadaalad. Muuse Biixi runtii jaraa'idkan imika waxaan ku arkaa qaar Coronel Muuse iyo dee horta Muuse darajooyin badan buu soo maray oo ruux mar coronel buu ahaa markii Soomaaliya, kolle mujaahid buu ahaa, kol mudane wasiir buu ahaa, kol mudane guddoomiye xisbi buu ahaa, kol mudane musharax buu ahaa. Imika waxa weeyaan madaxweynaha la doortay, berita marka la dhaariyana waxa weeyaan madaxweynaha Somaliland. Markaa brotocolka madaxweynahana inaynu ilaalino, qolooyinka wax yar qaloocinaya. Waxa weeyaan guud ahaan Somaliland international communitygu, beesha caalamku waxay aragtay inay doorasho xalaala oo qurux badan oo aan la heli karin Afrika ka dhicin u qabsoontay. Taasina waa wax u baahan inaynu hambalyano. Marka hambalyada koobaad waxaa iskale ummadda Somaliland, xisbiyada qaranka. Waxaanaan u dambaysiinaya madaxweyne la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha xilka ka tegayana waxa weeyaan wuxuu leeyahay dowr shariifa oo u baahan in la xuso.
Waxaan siinayaa ereygiisa oo noo soo koobi doona insha Allah Cabdi Caaqil Yare.
Kollay dee hadalka waa layga horreeyey, waana la iclaamiyey waxay ku saabsan tahay xafladdu. Macnuhu waxa weeyaanuun dee isbeddel weyn baa dhacay oo waddankeennii ka dhacay haddaynu nahay ummadda ku abtirsata reer Somaliland. Waxa weeyaan wax aan Africa looga baran, waxaan hore aynanu u soo marin ayaa ka dhacay. Waxaan odhan karnaa markaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo aynu garanno inaynu Ilaahay u mahadnaqno wanaagga iyo nabadgelyada iyo raxmaddaas aynu gaadhnay ee Ilaahay ummaddeennii garansiiyey, iyagoo dhibaato badan jirto, iyadoo waxla-aan badani jirto, iyada oo curfi iyo qabiil jiro, haddana ku xallilay wanaagga iyo nabadgelyada. Waxa mahad ka leh ciidanka Somaliland, ama hadday bilays tahay, hadday military tahay, runtii ee nabadgelyada ka shaqeeyey. Waxa mahad ka leh dadkii ka soo shaqeeyey doorashooyinka ee commissionku ka kow yahay, ee dowladdu ka kow tahay, ee xusbiyadu ka kow yihiin ayaa mahad ka leh ee halkaas soo gaadhsiiyey. Waayo waxaan cidi qaban wax qabsoomaya ma jirto haddaan ummad u kicin. Waxaan leeyahay kuwaasaa mahad ka leh. Waxaan leeyahay Ilaahay markaynu u mahadnaqnaa, Ilaahayna inoo siyaadinaya.
Nin kaloo isna ah mustambeed oo la yidhaaho Caaqil Cabdisamad Fajac, aan kelmadiisa isagana kusoo dhaweyno.
Guddoomiyaha, xogayaha iyo marti sharafta, rag iyo dumar bale, mudanayaal iyo marweye, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu caawa isugu nimidnay hambalyo iyo duco aynu u dirno madaxweynaha shanaad Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Inaynu duco iyo hambalyo nu dirno ayaynu isugu nimidnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay la garab galo. Intaa kadib, doorashadii 13-kii Noofembar dhacday waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, waa guul u soo hoyatay xisbiga Kulmiye, waa guul u soo hoyatay komishinkii, waa guul u soo hoyatay xisbiyadii qaranka.
Intaa waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal goor gaaban hadalkeed gaaban, waqtigu iska yaryahay. Laba shay un baan kula dardaarmayaa Somaliland iyo hal shay oo kula dardaarmayo madaxweynaha shanaad ee Cabdi Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmayaa dadka cadaalad baa deeqda, sida dariishada marka la furo ay dabayshu usoo gashay ummadda cadaalad u deeqdaa. Adduunya dadku ma deeqdo, xurma ma deeqdo, laakiin cadaalad baa deeqdaa. Cadaalad ku dhaq. Intaas Muuse Biixi baan leeyahay. Weliba waxaa kaloo codsina ku darsanayaa, waa nimankii Gabooyena maanta wasiiro magacow, taasina waa iga codsi. Midna Somaliland baan kula dardaarmayaa, waar electionkii wuu dhammaaday, qarjoofadii yareeda la isqarjoofayay way dhammaatay. Aynu maanta midigta isqabsanno, dowladdeena aan taageerno, gamcaha aynu isa saamaxno, Ilaahay aynugu xamdino nabadgelyadii iyo sidii wanaagsan ay noogu dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.
Hadda waxaan dib ugu noqonaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee laanta Sweden, oo waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Uppland, Cabdiraxmaan Cumar Maxamed.
Dhibaatada diidayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta meesha isugu timiday, oo ugu horeeya guddoomiyaha Sweden, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahad celinayaa sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen. Mar labaadka waxaan halkan ugu hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweynaha shanaad Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhammaan maanta guusha soo hoyatay waa guul Soomaali weyn oo dhan usoo hoyatay, gaar ahaana Somaliland usoo hoyatay. Sidii sharafta lahayd ee doorashada ay u galeen ee ay uga qayb galeen iyo sidii sharafta lahayd ee isku hambaliyeeyeen, waxaan leenahay Ilaahay idinla garab galo. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay dadka cadaalad ba deeqda, cadaaladda Ilaahay maarata kugu asturo, Ilaahay maarata kugu hanuuniyo, guul iyo gobonnimo. Waxaan idin leenahay reer Somaliland, maanta waan guulaysanay, guushaan u socon waan helnay, wax yar baa inoo hadhay. Intaasna waxay ku imanaysaa innagoo gamcaha isqabsanna oo midnimadna sii adkayna, kadibna raadina sidii aan adduunka maanta uga mid noqon lahayn.
Oo haddana soo gaadhay Ibraahim Cali Kirix Faacuul, oo aan runtii doonaya isagana, inkastoo weli aanu fadhiisan, laakiin ka socda xisbiga UCID aan raaciya. Ibrahim, kelmadaaday.
Maanta waa maalin farxad leh, rag iyo dumarba, dadkiinan sharafta leh meesha isku yimi. Annaguna waa idinkuna waa ku mahadsantihiin Kulmiye haddii aan ugu soo marti qaadeen meeshan. Hadal hadal ma dheera. Waxa weeyaan dee waa ogtiinoo madaxweynaha ku guulaystay waa Muuse Biixi, Ilaahay ha barakeeye. Marka waxa weeyaan dee isagana waxaa la nin xil qaaday eed qaad, waxaana looga fadhiyaa dee inuu Somaliland mideeyo. Annaguna waanu hambalyaynaynaa, inkastoo annagu ku dhacnay, haddana waxa weeyaan waanu samraynaa. In Allaha maca saabiriin, Ilaahay baa sheegay. Markaa wax kasta waxaa ka weyn danta Somaliland oo loo midoobo. Ilaahay bayna siiyey gobonnimo, calan iyo dal qiimo badan. Iyo tayda kale farxadda aniga igu sii daran waxa weeye dee magaaladii Hargeysa maanta heshay, taasina waa mid labaad. Marka Hargeysa ha noolaato, Somaliland ha noolaato, idinkuna waa sharaf baa mudan tihiin. Waxa weeyaan meesha dee saddex nin baa ku tartamayey oo dee isla ma garanaysaa Somalilandna, kii guulaystaba waa kii kale. Marka annagu waanu hambalyaynaynaa. Waxaa la nin xil qaaday eed qaad. Waxa weeyaan Muuse Biixi maanta waxaa laga rabaa dee Somaliland inuu mideeyo, isagay maanta arrintu saaran tahay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay dadkiisa iyo dadkiisaba waxa weeyaan inuu horumar gaadhsiiyo. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan keligii weeyaan oo maanta way ku guulaysta, laakiinse waxa weeyaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dee in meesha lala wado oo inaguna gacmaha isqabsanno. Waxa weeyaan dee goolaaftan horaa jiray oo xisbiyada nin kasta waxa weeyaan danta guud unbaa ka weyn.
Isagana waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Stockholm oo naga soo qayb gashay, oo aan runtii ugu mahadnaqay iyagana, oo aan doonaya iyagana kelmadooda hambalyada inaan siiyo janiskooga. Marka Saciid Kuuriya, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Siduu Xuseen sheegay, waxaan ka socdaa jaaliyadda Stockholm ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaantiin aad ka soo wada jeedaan, idinkoo isugu jira shacbi weynaha halkan jooga dhammaantiin inta reer Somaliland. Marka waxaan jecelahay inaan marka hore u mahadnaqo dadka halkan jooga, rag iyo dumarba, inaan si isku mid ugu mahadnaqo, aan idhaahdo aad iyo aad ba mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye oo guddoomiye Maxamuud hogaaminayona dhammaantii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya xafladan ballaadhan ay inoo qabteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, jaaliyadda Somaliland Stockholm, kolley guddoomiye inuu halkan ka hadlaabay caawa ahayd, laakiin shaquu ku jiray, casuumadda xilli dambena soo gaadhay. Hambalyo ballaadhan baan isagana ka siidaa Khadar Cumar Kaaliye oo igu iga gaadhsiiyey madasha. Waxaan doonaynaa, anoo ku hadlaya jaaliyadda magaceedii, inaan hambalyo kaliya laaba oo dhammaan dadka reer Somaliland, reer Sweden iyo reer magaranaysa Stockholmba ka socota inaan u diro murashaxiinta ku guulaysatay doorashada, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Cabdiraxmaan Saylici.
Afhayeenka gobolka Västergötland, Mudane Kayse Caydiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore halka waxaan uga mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiyey iyaga xafladan quruxda badan ee sharafta leh. Dhammaan marka hore waxaan uga horeysiinayaa dumarkaan uga horeysiinayaa halkan quruxda badan ee soo buuxiyey ee ay farxaddu ka muuqato. Waxaana kaloo u mahadnaqayaa odayaasha dhaqameedka iyo suldaamada iyo caaqilada ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada iyo dadkan xafladan soo agaasimaya ayaan marka hore mahadnaqaya inta soo qaban qaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Casumaadda aad noo soo fidiseenna aad iyo aad aanu idinka ajibnay. Anigoo ku hadlaya gobolka Västergötland, magacaygu waa Kayse Caydiidan ah afhayeenka. Marka hore halkan waxaynu isugu nimi waxweeye waa duco iyo hambalyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa xisbiyada iyaguna tartamayay ee kasoo qayb galay, aada iyo aad bay iyaguna mahadsan yihiin. Waxaan halkan aan uga hambalyeynaya waa laba hambalyo uun, madaxweynaha kasii degaya iyo kan iminka kursiga iminka ku guuleystay, Muuse Biixi Cabdi, iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo isagu mar labaad ku guuleystay. Markii horena madaxweyne ku-xigeenka ahaa, mar labaadna madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ayaan aada iyo aada hambalyo u diraya. Caawa waxa weeye xafladdan way laba jibaaran tahay. Waxa qura ee halkan maanta doorashadii iyo kambeynkii wuu dhammaaday. Waxaan kaloo halkan aan iyagana horta tartankii wuu dhammaaday, intii hadal ka tegey waxa weeye waxaa jira dad badan oo hadal ka tegay iyaguna maanta gabanayo isle maaragtay kolley iyagana dee cafis iyo musaamax baanu leenahay. Haddaanu xusbiga nahay waxaanu leenahay intii hadalka uu ka tegey waxba ha gabanine. Waxa weeye kolley dee cambaign un bay ahayd, cambaynkiina wuu dhammaaday, wax kale may hadhin. Waxaanu halkan isugu nimi waxa weeye waa ducada iyo hambalyada aynu u gudbinayno xisbigeenna. Ilaahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kolley taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, ducadii waa loo duceeyey. Hadal muu hadhin baan umalanaya. Waxaan umalanaya inaan dee waxba lay hambayn. Haddii aan hadalka ku horeyn lahaa waxaan umalanaya kolley wuxuun baan dee magaranaysaa, laakiin iminka waxba layma hambayn waxba. Halkana Xuseen bay garab taagan oo runtii aada ii soo eegaya. Anagu Västergötland waxaanu leenahay reer Göteborg aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad iyo aadna waxaanu leenahay aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha siyaasadda ee Kulmiye, Mudane Mustafe Xasan Arab baan jeclaa inaan ereygiisana u dhiibo. Mudane, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan mujtamaca iskugu yimi goobtan xalfadda ah, guddiga qabanqaabada, hoggaanka xusbiga Kulmiye, marti sharafta, ciqaaqilada iyo salaadiinta ah, saxaafadda goobta ku sugan iyo bulshada rag iyo dumar bay iskugu jirtaa, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtaa kolley dee guddidu way badan tahay oo waxaa dhiman hoggaankii xisbiga, kii gobolka iyo degmooyinkii o dhan baa hadlay oo qoladayadani ku magacaaban siyaasadda iyo afhayeenka iyo mataqaanaa hadal looma yaalo. Laakiin waxaan doonayaa inaan hambalyo u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada kasii degaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo.
Uuna duceeyo madaxweynaha hadda la dhaarinayo, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Maanta Muuse Biixi hambalyo ma baahan, wuxuu u baahan yahay duco. Axmed Maxamed Maxamuud Siraan ayaa u baahan hambalyada. Waxaa kaloo hambalyada u baahan asxaabta siyaasadda ee tartamay, ee tartankii laga bediyey ee qaatayba iyaguna hambalyada u baahan. Kii laga bediyey iyo kii badiyeyba maanta waxa madaxweyne waa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Isagaynu ku daba iyagaynu ku daba faylaynaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo, microphone soo dhaweeyo xogeyaha garabka dhalinyarada, Xareed Maxamed Cumar. Xareed Maxamed Cumar, kusoo dhawow walaal.
Dhammaan waxaan salaamayaa martin sharaftan quruxda badan ee xafladan qiimaha leh kasoo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad xubnahan xafladan sidan quruxda badan uga soo shaqeeyey ee xafladan inagu casuumay. Marka labaad, halkan caawa waxaynu nimi dhammaanteen inaynu hambaliyeyno madaxweynaheena cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Maadaama aan ku hadlaya afka garabka dhalinyarta, dhammaan dhalinyarta reer Somaliland oo dhan baan caawa matalaya. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo sheegay inuu soo dhaweynayo fikradda aynu ula tagno madaxweynaha. Waxaa kaloo uu sheegay in dhalinyarta aanu ka yeeli doonin intay suur usoo xidhaan ay yidhahdaan jaamacad baanu ka soo baxanaye, shaqaanu rabnaa. Oo uu yidhi askar iyo dhagaxaan ku qodi doonaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay diyaar baanu nahay inaanu dhagaxana qodno, waddankana difaacno, aanu askar u noqono. Dhalinyartana waxaan leeyahay taa aynu qaadano, waddankeenna aamino, ka shaqayno, nin waliba uu ku qanacsado shaqadii loo diro, fikradihii wanaagsana madaxweynuhu soo dhoweyn doonaaye aynu qaadano. Kolley ku dheeraan maayo hadalkii, hambalyo un bay ahayd. Waan u hambalyeynayaa, waynanu ducaynana madaxweynaha cusub, Alla xilkaa ku asturo. Dhammaantiin marti sharafta qurux badan aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka Abyaan Maxamed Cabdisalaam aan raba inaan jaanis siiyo markaan microphone kusoo dhaweeyo. Abyaan, faliya tafadda walaal.
Wax kale oo inta badan oon dadku inta badan ayna dhaadsaneen baa anuu dhaadsanahay. Somaliland waxaa laga aaminsan yahay inay tahay waddan horumaray, waddan aada u hiigsanaya himilo aada u fog, laakiin uuna haysanin aqoonsi. Ani uma malaynayo inuu aqoonsi idinka maqan yahay, waayo qof walba oo Somaliland wuxuu ku seexdaa oo kusoo toosaa inuu waddan, dhul iyo madaxweyne iyo baarlamaan uu leeyahay. Taas baa idin rabaa inaan maskaxdiina ka dhadheecsaan. Uma baahnidin wax aqoonsiya, waxaad u baahan tihiin bes waxay Swedishku dhahaan självförtroende, inaa adigu uun isku kalsoon tahay. Intaas unbaad u baahan tahay. Haddii adiga aad isku kalsooneen, horumar ma gaaraysid. Nimankan madaxda idiin ah giddigood waxay madaxa idinkugu noqdeen inay mid kasta isagu isku kalsoon yahay. Nin kastoo Somaliland jooga, adigu madax baad ka tahay Somaliland, waxaanad ku hogaaminaysaa talada fiican iyo ra'yiga fiican aad bulshadaada usoo gudbinaysid. Nin walbow, nin walbow iyo gabadh walbow iyo hooyo walbow, waxaad ku dadaashaa si aad adiga u hogaamin lahayd waddankan, si aad adiga ciyaalkaagaba u hogaamisid inaad waddankan u hogaamin lahayd. Qof hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheedu inuu horumar gaadho, adigana waddankaaga inuu horumar gaadho unbaad ka talinaysaa. Aadna waa idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin, waanaad ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan runtii doonaya xaggan kusoo dhaweeyo xogeyaha garabka haweenka oo runtii aan waddankiina wada joognay, aan soo wada ololeynay, Xalimo Cali Xasan. Xalimo Cali Xasan.
Waxaan aad aad u salaamay martida sharafta leh. Aad iyo aad baan ii wada salaamaya. Waxaan igu salaamaya magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta runtii waxaan soo koobi karo maanta ma jirto, sababta waan soo arkay campaignki, waan ka qayb galay, anoo soo ololeeyey oo soo codeeyey. Aad aad baan ugu faraxsanahay. Wax aan siisani karo ma jirto anoo maanta soo codeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka horta runtii campaignki si fiican buu u dhacay. Waxaan halkan aan tahniyad u diraya madaxweynaheena ee hadda la doortay, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan u salaamaya, iyo marwooyinka madaxweynaha, Rooda iyo Sahra. Aad aad baan wada salaamaya.
Idinkana waan idin salaamay. Waa layga hor hadalna waa layga hor dhamaystay, wax kale aan ku hadli karo ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan haweenka sii wato. Marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka haweenka ayaan jeclahay inaan xaggan kusoo dhaweeyo, Kinsi Siciid Shofeer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamay raallihaada dadka meesha yimid, aad baan u salaamaynaa. Madaxweynaha guulaystayna waxaan leenahay maasha Allah, Muuse Biixi Cabdi. Halkanna waxaan ka salaamaynaa gobolka Awdal oo ololihii ugu qurxoonaa ka dhacay.
Cadow soo dhaceeyo dhibaatada diidayo.
Waxaan kaloo salaamaynaa, maxay ahayd, Saylici. Hadda salaanta Saylici.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Aad baan u salaamayaa ummadda meesha kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, annagoo ku soo jeedna gobolada Awdal iyo Salal iyo Lughaya iyo Gabiley.
Boorama ha noolaad.
Guddoomiyaha golaha dhexe, Mudane Xasan Mataan Yuusuf Duungooye, kusoo dhaweeya mikrofoonka.
Dhammaan horta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan jooga iyo mustambeedka iyo marti sharafta faraha badan ee ka kala timi meelaha kala duwan. Runtii horta waxaad moodaa inaynu isku waddo un wada marayno dadkeena hadlayo oo dhami. Aad baan Saylici iyo Muuse ugu hambalyeynayaa doorashada ay ku guulaysteen, annagoo wakhtiga iyaga iyo u hornay naftayada in badanna u soconnay oo u hadalnay dhaqaalaha iyagana macnaha dee xusbiga Kulmiye aan daanu nahay aan dadaalnay runtii marka laga hadlayo. Halkan ducadu dhowr jeeroo hore waan duceeyo. Anigu berigihii aynu shirarkii qabqabsan jirnay waxaan odhan jiray, Ilaahow aynu ku guulaysanaa, Muuse Biixina madaxweyne noqda. Dhowr jeer baan idhi runtii. Maan odhan jirin waynu guulaysanaynaa iyo halkaa lamaan mari jirin. Anigu ducada xaggaasi alla barigan u jeesan jira. Taa waxaan kaga gudbayaa Muuse Biixi iyo Saylici hadday hadalkaygan arkaan, TV-gana arkaan, waxaan ka codsanayaa dadka halkan fadhiya Buuhoodle iyo Laascaanood way ku yar yihiin, cid ka timi baan u malaynayaa. Waddankana Somalilandna way leeyihiin. Waa marka xaqiiqda laga hadlayo. Anigoo ka soo jeeda gobolladaas aan magacaabay, waxaan Saylici iyo ka codsanayaa Muuse in ay ku dadaalaan 5ta sano ee soo socda xafladaha noocan inay isugu yimaadaan dadka noocani. Ujeeddadooduna waxa weeyaan xuduudaha Somaliland dadka degan, ama Boorama ha noqoto iyo meeshii ka shisheeye Saylac, ama ha noqoto Ceerigaabyo wixii ka shisheeya, ama Buuhoodle Laascaanood iyo wixii ka shisheeya ha noqotee, ku dadaala Muuse iyo Sayliciow inay dadka reer miyiga u dagaalami karaan Somaliland, oo aada gaadhsiisaan xafladaha iyo isu imaatinka iyo u dadaalka iyo u dagaalanka in ay dadku iskaga mid ka wada noqdaan Somaliland, ayna kuwa bariguna tilmaamin Burciyo Hargeysa, kuwa koonfur galbeedna ayna tilmaamin Gebile iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Ku dadaala inaad dadka Somaliland isu keentaan. Maalinta ninka reer miyiga ee beri guntii joogaa u dagaalama Somaliland, maalintaa waa layna ictiraafaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan doonayaa inaan si sharaf leh xaggan ugu casumo mikrofoonka iyo jaaniskiisana aan siiyo Xildhibaan Xamse Cumar Xoorxoor.
Aad baan u salaamayaa dadweynahan sharafta leh halkan ka soo qayb galay xafladan bilan ay noo soo qabanqaabiyeen hogaamiyaasha xusbiga Kulmiye ee Sweden, xogayaha xusbiga iyo guddoomiyaha Stockholm iyo guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaan mas-uuliyiinta Kulmiye halkan jooga. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen ay ugu talagaleen inay dhammaan dadweynaha reer Somaliland kasoo qayb galaan ay u fidiyeen madashan oo bilan oo ay dhammaan dadkii reer Somaliland u dhan yihiin. Waa sharaf, waxay ka turjumaysaa inuu dhammaaday nidaamkii ololuhu oo gacanta la isqabsaday bay ka turjumaysaa. Waa arrin farxad leh.
Intaa markaan ka tago, xafladda waxaa loo sameeyey hambalyada madaxweynaha waqtiga dhow la doortay ee dhowaana la dhaarin doono, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici. Run ahaantii anigu waxaan ku jiray dadkii dalka tegey, dhowaan baan ka yimi. Haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo dadkiina aan tegin dalka, run ahaantii waad ogtihiin dalku abaar baa jirtay oo roob badan lama helin. Markaad meelaha maraysaad shaqaynaysaan, waxaad la kulmaysaa dad badan oo abaaraysan oo dareemaya diiftii ay kaga tagtay abaartu, haddana u dhabar adeegay inay doorashada iyo tartanka doorashada ka qayb qaataan ayaan soo aragnay, oo dimuqraadiyadda ay fuliyaan. Waxaan doonayaa markaa dadkaan soo aragnay qurbaha markaad joogto baad arkaysa waxyaalaha meelaha lagu qoro. Dad baan soo aragnay ku tartamaya axsaab, maalin kasta xusbi baa yeelanayay, wax ka sokeeya xusbi muu jirin. Farxad baa dadka ka muuqatay, doorasho xor oo xalaala dhacday. Tan aad Swedishka ku aragtaan aniga goob codeedka la geeyo 500 ee cod, qofka halkaa codkiisa la geeyo codeyn karo uun, ee magaciisuna meesha uu yaallo, kaarkiisana goobta ku qoran tahay, inanka meesha fadhiyaana uu fiirin inuu qofkii saxda ahaa yahay. Doorasho noocaasaa dhacday oo wax kale oo dhici karaaba aanay jirin. Nidaamkii Afrika bay ahayd. Taasi waa taa. Waxaan doonayaa waqtigaas ka gabaabsi, waxaan doonayaa inaan idiin sheego dadka markaanu arrinkan aada ugataan baan doonayaa. Dadkii codeeye Kulmiye doortay, 20% ayaa xusbiga Kulmiye ugu codeeyey Muuse Biixi, 80%na Muuse Biixi bay doorteen oo Muusey codka siiyeen. Arrinkan aad fahantaan baan doonaya. Dadkii ka codeeyey ee xusbiga Kulmiye u codeeyey Somaliland, 20% in gaadhaysa ayaa xusbiga Kulmiye kulminimo ku bixiyey, 80% waxay codka siiyeen Muuse Biixi Cabdi shaksiyan. Systemkan waa ka Maraykanka oo kale, taasaa ka dhacday. Waana mas-uuliyad aada u culus marka ummadaada 80% ay codka ku siiyaan. Fariin culus bay ku fareen, wax badan bay kaa sugayaan. Waa arrin aada, waan soo gaabinaya, waqtigu waa waana laygu gaaday, waqtiguna waa iska gabaabsi. Waxaan leeyahay xafladaha waanu sii qabsan doonaa, waqtigii gacmaha la isqabsanayay baynu gaadhnay, kambeynka wuu dhammaaday, dalkaa la wada dhisayaa, Somaliland baynu nahay. Qof walooba kambeynku dhammaaday naftaada u sheeg. Qolada Kulmiye lafteeda arrimaha xusbiyada bows baynu yargelinaynaa, waqtigan qarannimaynu ka shaqaynaynaa. Arrinkii xusbigu sidaasaynu bareega ugu yaro qabanaynaa. Waxaa laga shaqaynayaa qaran isku mid ah. Waanaan idin hambalyeynayaa. Halka hambalyada Muuse Bixi mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan Bulaale oo nala jooga.
Marka hore aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha xafladda qiimaha laynoo soo qabanqaabiyey. Kulle halkan waxaa la isugu xafladun baa la isugu yimi in lagu hambaliyeeyo oo loo duceeyo madaxweynaha cusub. Ilaahay waxaynu uga baryanaa xilkaa inuu Ilaahay ku asturo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Idina aad iyo aad ba umahadsan tihiin dhammaan madaxda sharafta leh, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamayaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaynu ka rajaynaynaa in ay noo dhalatay dowlad aad iyo aad u qiimo badan oo aynu ah tii aynu doonaynay ee aynu insha Allah inta badan u samirnay ee aynu u soo codaynay ee u dadaalaynay, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa dhammaan xisbiyada mucaaradka ah.
Waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Kinsi Shofer.
Halkan waxaan isu soo taagay weli inaan laba kelmadood uun aan ka idhaahdo, waayo dee hadalba ma hadhin oo dee hadalkii wuu iga horreeyey muhiimadiisii iyo fekerkiisii. Anigu halkan uun iminka waxaan jecelahay inaan soo koobo hadalka, waqtiguna wuu yaryay, waana iska gebagebo. Marka ugu horeysa, marti sharaftan quruxda badan, inamadan iyo hablahan u yimi ee aadkii aadka u faraxsan ee ka soo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana idin hambalyaynayaa. Haddii aan intaa ka yimaado, waxaan doonayaa in aan halkan salaan sharafeed uga gudbiyo shacabkii Somaliland ee saddexdii musharax ee Somaliland ee nina nin aanu ka dhicin fartooda
Ku doortay kii loo qorayna wuu ku soo baxay ayaan odhan karaa. Guddoomiyihii hore baarlamaanka Saylici, guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro waan salaamaya. Musharaxa xisbiga u cudnay isagana salaa sharafaad baan leeyahay, maadaama saddexda ninba waxay ahaayeen saddex nin oo Somalilander ah ayay ahaayeen, waanay mudan yihiin in aynu salaamno. Waanay dhammaatay maxay iyo maxay ahayday hadalladii faraha badnaa ee xagxagashada iyo turxaanta lahaa, taasi way dhammaatay. Somaliland unbaa la isugu yimi.
Waxaanan noo soo xidhayaa xogayaha guud ee Sweden, mudane Ibraahim Cali Aadan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين من أمور الدنيا والدين. Mudane ali marwooyin, guddoomiyaha xusbiga UCUD ee Sweden, saaxiibkay Ibraahim Faacuul, cuqaasha, salaadiinta, xogayaha jaaliyadda Somaliland, xusbiga Kulmiye madaxdiisa kala gedisan ee ka timi dalka oo dhan, xildhibaan Xamsi Xoorxoor saaxiibkii caawina la jooga, garabka haweenka xusbiga Kulmiye, garabka dhallinyarada, taageerayaasha xusbiga, dhammaantiin mudan aliyo marwooyin, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la soo gebagabeeyey. Waxaan marka hore anigoo ku hadlaaya afka xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisa iyo madaxdiisa iyo mustambeedkiisa Isudhan, halkan hambalyo iyo duco uga dirayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalku horaa loo soo dhammeeyey. Intii Kulmiye oo codaysay iyo intii ka codaysayba, maanta waxaa madaxweyne u ah Muuse Biixi Cabdi. Waxa aan mudane madaxweyne Ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilkaas aad qaaday adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inuu Ilaahay idinku guuleeyo oo aad hamigii iyo mabda'ii siyaasadeed iyo visionkii aad lahaydeen ee aad doorashada ku gasheen ee shacabka Somaliland idinku siiyey codka inaad ka madha dhalisaan baanu Ilaahay idinka baryaynaa. Waxaan hambalyaynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan iyo xusbi kasta oo ay ku abtirsadaan, sidii sharafta iyo karaamada iyo wadaniyadda lahayd ee aa uga qayb qaadateen ololihii doorashada. Waa guul Somaliland u soo hoyatay. Hal xusbiyoo qudhii ma guulaysan, Somaliland baa wada guulaysatay. Waxaan hambalyaynayaa madaxda iyo taageerayaasha xusbiga Waddani, waxaan hambalyaynayaa madaxda iyo taageerayaasha xusbiga UCUD, iyo sidoo kale madaxda iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye oo ah xusbigaygii kuna guulaystay tartankii doorashada. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Ictiraafku waa intaasoo halkaa laga sii wadaa uun. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Hadduu ugu dhow yahay dhabbada, dhabbada tooska
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u mahadnaqayaa xusbiga Kulmiye laantiisa Stockholm ama Svealand iyo madaxda xusbiga Kulmiye ee gobolladii degmooyinka ka timi. Madaxda Svealand waxaan ugu mahadnaqayaa qabanqaabada iyo soo abaabulka xafladdan quruxda badan ee caawa inoo dhacday. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin haddaad tihiin laanta xusbiga Kulmiye ee Svealand. Waxaan kaloo mahadnaqayaa oo aanan laaweynin hablaha taageerayaasha iyo mustambeedka xusbiga Kulmiye Svealand. Magacyadooda ma tirin karo. Waxaan ka bilaabayaa Habboon oo halkaa fadhida. Waxaan ku xigsiinayaa Ifraax Aadan Ciyo halkaa fadhida. Waxaan ku xigsiinayaa Eede Cibaado. Waxaan ku xigsiinayaa Jamiilo halkan fadhida. Waxaan ku xigsiinayaa, haddii Eebbe iidankeeda leeyahay, walaashay Hibo halkaa fadhida. Meeday hablihii be Raaxo, meeday hablihii oo Safiyo halkaa fadhida, Aamino Nuur. Hablahu haddii aanay noo kicin reer Kulmiye, xafladdaa quruxda badan caawa aynu fadhido noomay suurto gasheen. Aad baa umahadsantiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa odayaasha mustambeedka xusbiga Kulmiye ee Sweden oo aan ka magacaabayo oday Cabdiqaadir Catooshe ama Xarbi sida loo yaqaano, oday Daahir Xasan Qaadhaandiido halkaa fadhiya, Cabdiraxmaan Siciid Iyo dhammaan odayaasha xusbiga Kulmiye ee nala shaqeeyey ee hawsha nala qabtay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku soo gebagabaynayaa uun madax waxay noo dhacday xaflad qurux badan. Waxa aynu waynu ka gudubnay maanta tartankii xusbiyada. Maanta hal xusbi baynu nahay, hal qaran baynu nahay, hal qaran baynu nahay. Hal xusbi ma nihin, saddex xusbi baynu nahay, laakiin hal qaran baynu nahay. Markaa gamcaynu isqabsanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Insha Allah waan isku kiidayn doonaa Nuune iyo Cabdicasiis Jarmal iyo Xasan.
Sacabka. Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin ilaah ay maansheeye, amaa loo hashee namaan deeqe, godo candhade golaa marise, amaa loo hashee namaan deeqe. Dhaxaan murowgiyo makeeki hadhe, maalin ilaah ay maansheeye, amaa loo hashee namaan deeqe, magoodo candhade golaa marise, amaa loo hashee namaan deeqe, magoodo candhade golaa marise, amaa loo hashee namaan deeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane, mantay curatoy mataanayse, amaa loo hashee namaan deeqe, magoodo candhade golaa marise, amaa loo hashee namaan deeqe. Waa maalin murugiyo makeeki hadhe, waa maalin ilaah ay maansheeye, amaa loo hashee namaan deeqe, magoodo candhade marise, amaa loo hashee namaan deeqe, magoodo candhade golaa marise, amaa loo hashee namaan deeqe. Magoodo candhade golaa marise, amaa loo hashee namaan deeqe.
Magacaaga iyo kelmadda kaaga aadan hambalyada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Siye, gudoomiye ku-xigeenka Stockholm ee laanta Sweden. Waxaa hambaliya halkan uga soo jeedinayaa dowladda cusub ee u dhalatay qaranka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo. Guusha Kulmiye in badan baynu ka soo shaqaynaynay, iminkana waxaan haynaa miro dhalkeedii. Waxaana rajaynaynaa inay mustaqbal fiican u noqon doono dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaana hubaal ah intii uu tartanka socday in Somaliland beesha caalamka ay il gaara ku eegaysay, ayna soo dhowdahay ictiraafka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa dhiig cusub ayaanu ku shubnay xisbiga Kulmiye haddaan laanta Sweden ee Sweden. Waxaan rajaynaynaa inuu dhiiggaa cusub uu shaqeeyo. Muuse Biixi Cabdina waxaan ka rajaynaynaa inuu shacabka ku dhaqo cadaalad. Bani aadamka cadaalad ayaa deeqda. Haddaan reer Sweden nahay, hambalyo, hambalyo, aad baad mudsantay.
Walaal, magacaygu waa Kayse Caydiid, ahna afhayeenka gobolka Västergötland. Hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaa madaxweynaha mustaqbalka imika la doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu leenahay hambalyo aanu idin leenahay. Annagu waxaanu imika doonayna inaanu la jaan qaadno, runtii u hambalyayno maxkamadda oo runtii aan loo ayaanu u hambalyaynayna runtii maxkamadda oo ku dhawaaqeedii ayaanu u hambalyaynaynaa. Runtii waxaanu leenahay madaxweynaha imika la doortay, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Kolley wax walba waa laga hadlay, laakiin waxaanu leenahay hambalyaanu leenahay aad iyo aad. Annagu oo u soo kambaynka ku jirnay ilaa iyo intii doorashada, waxaanu leenahay caawa unba annaga hurdo noo tahay oo aanu seexanaynaa runtii. Qaranka Somalilandna waxaanu leenahay in gacanta la isqabsado oo kambeynkii imika uu dhammaaday.
Magacayga waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, waxaan ahay guddoomiyaha gobolka Uppland ee Kulmiye. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan maaragtay ummadda Somaliland sida sharafta leh ay u guulaysteen. Waa guul u soo hoyatay Somaliland dhammaanteed oo dhan, gaar ahaanna xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub, Ilaahay maaragtay xilkaa kugu asturo dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa iyo salaan gaar ahaaneyd waxaan uga dirayaa suldaanka beelaha galbeedka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waan leeyahay hawl fiican baa qabatay suldaankayga gaar ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa maaragtay adigoo asturo dhammaantiin. Waxaan leeyahay Somaliland guul.
Magacaygu waa Maxamed Boos Cabdi. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladda madaxweynaha loogu dabaaldegayo, aniga oo ka tirsan ah xisbiga taageerayaashii.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dayib Cabdigaas. Run ahaantii xaflad aad u qurux badan bay ahayd. Hambalyana waxaynu u diraynaa kolleyba madaxweynaheenna cusub iyo madaxweynaha la sii sabootinayo.
Magacaaga iyo kelmadda kaaga aadan hambalyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Magacaygu waa Seynab Axmed Xuseen. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idinku asturo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalka cadaalad ku dhaqi lahaa iyo sinaan. Aad baan idin hambalyaynaya, Ilaahayna xilkaa inagu asturo.
Anna waxaan u dirayaa shacabka Somaliland iyo maxaan ku rahdaa madaxweynaha cusub Muuse ayaan halkan hambalyo uga dirayaa, anigoo farxaddii kusoo beegmay reer Sweden, daraadna ka imi Hargeysa, halgankiina ku jiray. Waxaan leeyahay geesigeena noo soo baxay, hambalyo gaaraan u dirayaa. Waxaanan ku faraxsanahay inuu siduu u hadlayna maalintii waan joogay, waanan ku faraxsanahay nin yacni dalka hogaaminaya Inuu yahay hambalyaan leeyahay, ilaa xilkaaga uga asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna xilkaa kula qabtaa kuga asturo. Ana magacayguna ah Xamdi Yuusuf Cumar oo ku magac dheer Xini Yuusuf Xorxoor.
Xasan Cabdi Migaag. Waxaan halbanaynayaa Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Cabdiraxmaan Saylici inay Ilaahay nabad iyo khayr Ilaahay ugu waaro oo Ilaahay cadaalad ay ku dhaqaan waddanka oo ay dadka ay wada simaan. Saddex xisbi qaranna waan u mahad celinaya.
Aad baad mahadsan.
Magacayga waa Ismaaciil. Waxaan hambalyeynayaa Muuse, presidentka cusub Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo.
Aad baad mahadsan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mubaarak Muuse Cabdifadal. Magaca laga miskiin maaha. Caawa dareenkayga waa dareen farxadeed. Waa habeen aan doonayo inaan halkan ka hambalyeeyo oo uga daceeyo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland sida quruxda badan leh u soo baxday una codaysa caalamkana wax tustay. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Stockholm iyo nawaaxigeeda, alxamdulilah, xaflad aad iyo aad u qurux badan baa caawa halkan ka dhacday. Si weyn ayaa magaranaysaa dadka wejiyadooda farxad ay uga muuqanaysay. Mucaarad iyo muxaafidba caawa waxaa gacanta la isku qabsaday qarannimada Somaliland iyo mas-uuliyiintii ku guulaystay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, in loo muujiyo taageero haddaan nahay dadkan ku sugan qurbaha. Sidoo kale madaxweynaha waxaan ka rajaynayaa, madaxweynayaashii ka horreeyey o dhan waxay ahaayeen gobollada bariga ka soo jeedeen, maanta ku-xigeenka iyo madaxweynuhuba galbeed bay ka soo jeedaan, inuu waxqabadku bari u bato insha Allahu tacaala. Waana lagu hanweeyahay galbeed iyo bariba dadku. Aad iyo aad baan salaamaya.
Magacayga waa Maxamuud Aadan Maxamed oo ku magac dheer Gowlalaale. Aad baan u salaamaya marka ugu TV-ga qarankaa salaamaya. Caawa waxaan u dabaaldegaynay xafladdii hambalyada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leeyahay ugu horreyn hambalyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha cusub. Waan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa iyo ammaanada aad qaaday ha ku fududeeyo. Waxaan doonayaa inaan halkan hal fariin uga diro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan rajaynaynaa maalinka Muuse uu xilka dhammaysto, insha Allah, wakhtiga doonta ha dhammaatee, in gobollada bari waxqabadka aanu Somaliland gaadhin inuu gaadho oo aad taariikhda ku gasho inaad noqoto madaxweynihii gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland wax u qaban lahaa. Aad iyo aadna war salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdi. Waxaan doonayaa hambalyo iyo taaniyad inaan u diro madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Ilahay waxaan uga baryaa inu Ilaahay xilka u fududeeyo. Guud ahaan ummadda reer Somalilandna, mid xisbi mucaarid ahaa iyo mid xisbi muxaafid ahaaba, inay waddanka meel uga soo wada jeestaan, isla markaana la shaqeeyaan xukuumadda cusub, gobolka iyo degmo iyo meelay joogaanba. Aad iyo aad ba umahadsantihiin qoladiina TV-ga qarankana waan hambalyaynayaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Kisi Shofeer RRuna waa la yidhaahdaa. Halkan waxaan u imiyo qura uun inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Hambaliyo, hambalyun baan leeyahay. Labada xisbi ee kale laga guulaystayna waxaan leeyahay, iyaga laftigooda waxaan leeyahay, waan idin hambalyeynaya sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamadu ugu jirto ee aa uga tanaasusheen, u tanaasusheen, ee aa u hambaliyeyseen madaxweynaha cusub ee iminka waddanka loo doortay. Waan idin hambalyeynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Magacaygu waa Nuure Yuusuf, waxaanay guddoomiyaha Festi Milan Fasteros. Waxaan ahaa taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay waa guul madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan u salaamaya iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay ha idinla qabto xilka aad qaateen, Ilaahay ha idinku asturo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii Somaliland wax u qaban lahaa ee cadaalad iyo sinaan ku dhiqi lahaa, kuwii dalka hore u marin lahaa, kuwii wax kastaba naylowsiin lahaa, insha Allah bidmillaahi kariin, oonu annaguna ku farxi doonno taageeradayadii iyo dadaalkayagiiba. Aad baan u hambalyaynayaa. Hambalya, hambalya ayaan leeyahay.
Magacaygu waa Jamiilo Jaamac Cali oo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan hambalyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Saylici iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo ummadda Somaliland meel walay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Habboon. Waxaan salaamayaa oon salaan u dirayaa iyo hambalyo isla socota ummadda reer Somaliland meel walay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan gaar u salaamayaa oon ducona u dirayaa madaxweynaha cusub ee waddanka Somaliland ee xilkii doorashadii ku guulaystay, Muuse Cabdi Biixi ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaad qaaday ma fududee, Allaha kuu fududeeyo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylici baan salaamayaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Horena waan u salaamay, iminkana waan salaamayaa. Ciidamada Somaliland meeshay joogaan oo dhan baan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin u diraya.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdicasiis Xasan Cilmi, Jarmal baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay fanaaniinta reer Somaliland. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay in aan doorashadan iyo wanaaggii u dhacdayba aan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub iyo horumarka ay Somaliland gaartay ayaa muhiimaddeedu tahay.
Magacayga waxaa Faysal Xasan Gasle. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan caawa loogu hambalyeynayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Anigu waxaan ka mid ahaa xisbigii laga guulaystay ee Waddani baan ka mid ahaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay oon ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Xantadii xisbiyadu way dhammaadeen, hadda laga bilaabo one nation. Aad baan ugu faraxsanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadan Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa ama ka hambalyaynaya dhammaan shacabka Somaliland oo runtii qabtay doorasho 100% ahayd tii ugu wanaagsaneed Afrika. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda iyo dhammaan asxaabta qaranka. Waxaan leeyahay reer Somaliland, doorkan waxaa muujiseen wax lagu farxo. Annaga qurbajoogguna waa ku farxnay. Allah idinla qabto, halkaa ka wada.
Magacayga waxa weeyaan Maryan Xasan Cali Henry. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marka ugu horeysa shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bulshada Somaliland oo dhan. Waxaan fariin u dirayaa bulshada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay iyaana iskaga kiin khaldamin wadaninimada iyo xisbinimadu, waayo xisbiga qof waliba xisbi buu yahay, laakiin waddanku wuu inaga wada dhexeeya. Aad ha loo dhowro nabadgelyada iyo xasiloonida. Madaxweyne kastaaba, hadduu Cabdiraxmaan guulaysan lahaa iyo haddii uu guulaysan lahaa Faysal Cali Waraabe ama Muuse imka ku guulaystayba, mid waliba madaxweynaheenu noqon lahaa. Marka mar walba waxaan dadka ku boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo. Mar labaadna hambalyo aad u fara badan ayaan shacabka Somaliland oo dhan meel kastay joogaan aan u dirayaa.
Magacaygu waxa weeye Safiya Xasan Cali Henry. Waxaan caawa ka soo qayb galay xafladda aan ugu dabaaldegayno madaxweynaheena cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay xafladdanoo maanta ay mucaarad iyo maxaafadba isugu yimaadeen. Si weynaan ugu dabaaldegnay caasimadda waddankan Sweden, Stockholm. Runtii waa wax aad lagu farxo. Somalilanderkii oo dhan oo ka soo wada qayb galay, hambalyaanu leenahay, guul baananu gaadhnay. Dadkayguna waa mid qura. Madaxweynahaygana waanu la wada shaqaynaynaa, waan garab taaganahay iyo dadkaygaba. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo Somaliland. Mahadsanid.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ibraahim. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland oo degan waddanka Sweden oo ka soo qayb galay caawa xafladdan lagu hambalyeynayo ee lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo. Ilaahay xilkaa idin fududeeyo oo cadaaladda iyo wanaagga iyo walaaltinimada shacabka reer Somaliland isku wada. Waa guulaysanaysaan, shacabkaa guulaystay.
Guulaystay, reer Somaliland oo dhan baa guulaystay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inay guulaysato Somaliland oo xilka u fududeeyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba iyo dhammaanba intii la soo shaqaysay, madaxweynuhuna uu sidaa ku hogaamiyo waddanka uu ku horumariyo. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Mubaarak Cismaan Saban. Waxaan ahay afhayeenka xisbiga Waddani ee Sweden. Waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo uga diro xisbiga xaakimka, madaxweynaha talada ku guulaystay iminka la dhaarin doono, dhaartu u dhiman tahay, Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, oo aan leeyahay Ilaahay xil culus baa laydin saaray, xilka Allah idiin fududeeyo. Waananu jecelahay Somaliland oo gacmaha isqabsata mar labaad aanu dib u aragno. Aad baanu mar labaad iyo mar saddexaad idiin hambalyanayna, idinkula ducaynaynaa.
Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Nuur. Goobtaanu joogno waa magaaladii Stockholm. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waanu hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Madaxweynehaynu dardaaran badan uma baahna, waa madaxweyne wax badan u soo joogay, waa madaxweyne wax badan og. Waxaanu ka sugnaaba waxqabad, dowlad tayaysan, qaran.
Magacaygu waxa weeye Aadan Maxamed. Waxaan salaamayaa, hambalyo bogaadin u diraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa munaasabadan awgeed madaxweynaheenna qaaliga ee suurto geliyey inoo qabto doorashada xor iyo xalaasha. Isagana waxaan leeyahay hambaliyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Aamine Nuur Siciid. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo xilka aad qaadeen ee aad ummadda u qaadeen, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaanan rumaysanahay, ogahayna inaad ka soo bixi doontaan xilka. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa ugana mahadcelinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ah gundhiga nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, Axmed Maxamuud Silaanyo. Aad iyo ayaad waxaan kaloo u hambalinayaa shacabka Somaliland ee sida quruxda badan ee sharafta iyo magaca dheer leh Africa oo dhan usoo jiiday, ugu foodgareeyey ama ugu soo baxay foodkii xorta iyo xalaasha ahaa.
Raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Muniir Maxamed Cumar Xareed, ku magac dheer, oo ah xoogayaha garabka dhalinyarta ee Sweden. Waxaan halkan hambalyo iyo baagaadin uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, marwadiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow dalka, waan kusoo ducaynaynaa, Allaha kaaga dhigo xil fudud, Ilahay xilkaa kuu fududeeya madaxweyne. Dhammaan waxaan kala salaamaya shacabka reer Somaliland, guul ba u soo hoyatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Saamiya Jaamac. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, Somalilander ah, ku dhalatay Jabuuti. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay xilka ay dhabarka saareen iyo sida daacaddee loo doortay in Ilaahay ku astiraan ugu ducaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Jino Cumar Kilaasa, waxaan halkan ka tahneedaynayaa reer, waxaan ka tahniyad uga dirayaa iyo duca iyo guubaabo reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ayaan u dirayaa. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkaan u tahnadaynayaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad idin siiyo.
Lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa waa Somaliland. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo saxa lagu dhaqmaa